الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. الحديث العاشر بعد 400، بعد 400، عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن عبد الرحمن بن عوف والزبير بن العوام شكيا القمل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في غزوة لهما، فرخص لهما في قميص الحرير فرأيته عليهما. عن أنس بن مالك maylu kuriyey رضي الله عنه, Alla karaa lahaada, أن عبد الرحمن بن عوف، Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Zubayr bn Alcawaam, iyo Zubayr ibn Alcawaam, shakayaa mayba sheegdeena alqamla injira sheegdeen ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalama, rasuulka Ilaahay aan sheegdeen injiriya ku sheegdeen fii ghaswatin lahumaa duulun oyo duulen. Farakhasa rasuulka binaayay lahumaayo fii qamiisi alxariiri, qamiis xariir eh yaan binaayay qaadada eri. Fara'aytu ana aragay eri Anas hu qamiiskii calayhimaa korsho saaranyi, qamiiskii oo rasuulka anbinaayay oo saaranyiino anka jara yaa aragayo. Xadiidka mayba lagu qaadadahaye xariirta ini oo rijaalo xaaran ku iyin madohora, laakiin lilxaaja, xaajo daraadiyeed xariirta inay gundudan rijaalo ambinaanadaas sida oonay tahoy haddii odhadii oonay tahoy korku kuleylanka noocaga xariirta oo nugul isu qaadada amba injirti oo kale injirma koraasoo lare injirti oo kale anqaadada amba onhayna ani isa gaaladii iniswiinayaayo oonay tahoy hortiyo siyo qalbajab anka dhiyi isa gaaladii daraadiye xariirta ingundudaayo dagaalka jihaad fii sabiilillahi iska jaro gaaladii si qalba jaban anqaadada iyo adawal masaalix oo xariirta madaas lambinaya oo rijaalan qaadada koraan iyo jaraan lamadan qof saxaabiya, saxaabi lamadan saxaabiya may waha ghazawo oo ghazawaadka ku mid ee laka jara jawigii oo eedan isku koleeli biyona yerin ya dhididii isku badanta ya may gallayha injira galli hatan odhinka darsantii. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya sheegdeen madaasaa rasuulka ma imbinaay xariir iniyo qaadadan qamiis xariir ee qaadadan. Marka lilxaaja walin qaadada koran rijaala xaaran ku ete, laakiin xaajo daraadiya walan qaadada koru. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن عبد الرحمن بن عوف والزبير بن العوام شكيا sheegdeen alqamla injira sheegdeen إلى رسول الله, ilaahay rasuulkiisa sheegdeen صلى الله عليه وآله وسلم في غزوة duulun oo لهما غزwo oyo duulen. Farakhasa rasuulka binaayay lahumaa fii qamiisi alxariiri, xariirti qamiis iyo binaayay qaadla eryabi tabartaasan hayt. Fara'aytu an aragay eray Anas hu qamiiskii calayhima anka jaro korsho saarinyi iiwa argi. الحديث 11 بعد 400 عن عمر بن الخطاب، عن عمر بن الخطاب ibnidi wal hoos mayo Cumar ada ba ogdamaalaya sarifnaka kor dhowunta maaye ibnidu madun yarhaas عن عمر بن الخطاب saasu أن عبد الرحمن بن عوف ibnadu may rahaas xarakada kaasa karaas عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: كانت أموال بني النضير mimaagiya ku mid haatay أفاء الله alla banagay على رسوله rasuulshay korshaha kanagay صلى الله عليه وآله وسلم mimaagiya ku mid haatay لم يوجف المسلمون muslimiinta an buriine calayhi maaga korshay بخيل fardanka buriina walaa ركاب oor gaalna anka buriinu. وكانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم خالصا khaasa rasuulka عليه الصلاة والسلام haati. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ma haday يعزل kosiibayo نفقة أهله ehel shay wali biilida lahayan سنة sanadkii wali biilida lahayan ku biyo ahaadi. ثم يجعل weelay ما بقي walaagi ha ku her oo sanadkaas ku biyaha ku her في الكراع farda fardilka diyaariyay wasilaahi Hubkiya ka diyaariyaay cuddatan diyaar garow oo fii sabiilillaahi alla jidaynu soo diyaar garowow caza khaalib haday wajalla wiinadig. Can Cumar bn Alkhadaabi, Cumar bn Alkhadaab maylu ku leeyay radia allahu canhu qaal: kaanat amwaalu Bani Nadiir may bahaatay mimaagiya ku mid ahaatay afaa'a Allaahu alla bahnagay calaa rasuulihi rasuul shay korshay usakanagi ogdaa hoola gaalada laku qaadaw khaniima iyo fay may wahaa khaniimada wala oo gaalada hoog laku qaaday lala dagaalamay dagaalkii laku furdi khaniimi lare. Fayna may waha gaalada hoola laku qaadi oo iyo oo dagaal andhiin hoolagi laku qaadi iwa may la rey fay lare. Markan amwaalu Bani Nadiir fay ahaayeen. Da rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine marka uu seeday ogda kooxa oo yahuuda Madiine dhiniyaalshe daa'ifo badan oo yahuuda dhiniyaalku ku deganaayeen. Markan haani yahuudi Madiine deganaaytiya ku mid haayeen Banu Nadiir. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiisu galay mayka la ballamay anigoon an la dagaalanne oo rasuulka dagaal iyo hanka qaadna lan la dagaalamawnayo garab hansiina iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka la ballamay ka leelay. Markan iyo oo saas ballanti ete diida naftatiida lislabiy diida lislabiy heliisa yaali diintii oo isku kusugnaadan hadda mago heliiskaas hadda dhah yaali. Markan oo saas ete yee rajul oonay tahay Amr ibn la eraw Amr ibn Umayyata la eraw yalla malan oo Banu Caamir e yadili yadili usan malaya ummadaasa inay acdaa almuslimiin ayin heliiskiisun ku warqabna nimanka yahuudina ma niman kaleedu diidiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam humbaare inaysu diidi biyo ka talagalay. Markan reer Banu Nadiir tuuladiitiyo waseeday qaryadiitiyo waseeday inaysu diidaas laslabiyi ka seeday yoona shirqoolba suubiyana si rasuulka calayhi salaatu wasalaam kugu takhalusu lahaayeenoo ka dili lahaayeen ka talagaleen. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala ogeysiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta dadkii ku mid hayan la jaran fidhiyan lay ku tabay reed Madiine afkasay hakadaayay hoobayo hakadaayay ku dabgalan usaga jaray bahay Madiine baan bahay. Markan aan sheegay marka dambe wal go'doomiyey ha Banu Nadiir ilaa lix bar go'doonga ka jarana heliiskii may ka dhammaaday ini oonay tahay wali madaas gaadiid iyo gaadaw oo hubkan aan hayna gaadadan hantadii dhan kudhaha baan oo ku guuran ku taban ku baan holagaasa madun may la rey fey wala rey oo dagaal aan dhiine dagaal laan iyo ku tabeenoo laku qaaday wali dagaalka laka qaadoon may waha khaniimi la rey ma nafal wala rawa jara nafalka way waha khaniimadana walka idlaage may kale la rey sarayaalka oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam diraw oo uu samadi ku heray saryadii oo ciidankii la diraayo koox batooba lanko madalanka weelaw kooxdaas walaagii oo khaniimada ku dheer ee la siyaayo oo lanka talagala abaalmarintii oo ii aho dhiirigelintii oo dagaalka eena nafal wala re nafal la re wal radakha la raa sabarsiin la raawna jaran oonay tahay dadka oo sahmaga anka la hayna dagaalka madaxa ku qeyb qaadanka odoonko iyo gaalko dima iyo bilaanto iyo sahma oo muqaatiliinta leeyin oo kale aan la hayna radakha la raa sabarsiin walaago lusku siyawna isku jaran. Markan khaniima iyo fay'a iyo onay nafalkaasay iyo radakha walaa oonay tahay gaalada lagu furdaw intaasana. Markan hadda maalkun oo Banu Nadiir may ahaa nafalka ku mid ahay. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: كانت أموال بني النضير مما يكون ذات فالله ألا نغي على رسوله مما لم يوجف المسلمون مسلمين أنبرين عليه ما كرشي بخيل ولا ركاب فردي بريانو أو دغالك غران ملة قال أورل بريي أو دغالك غران ملة من خير وارد. وكانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم خالصا رسولك عليه الصلاة والسلام غارن هاتي. Markan fayga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya goonin ayaa isu maamule fuqahada inta inkastoo qaar fuqaha Shaaficiya kumid ayin sidii khaniimadii han khumus takhmiiskii alla ka suubiyay khumusul khumuska iyo masaalixul muslimiin iyo kaase arbacatu akhmaaska sidii khaniimada la weelay isu qaban la lagaba laakiin may waha fayga khaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay Haddii buu isu dhimaday ku bacdana hatana masaalix almuslimiin iyo wala kabiyelin. Fakaana rasuulu llahi sala alla alay slam yaghzilu siibay nafaqata ahlihi sanatan, wali idi sanadkoo biiladaaso ku biyaay faygaasooy. Markan ani oonay tahoy keedkaas idda sanadkii wali aamas iyo lankeedii koro oo landheka koro. Uma yajcalu weelay maa baqiya walihari fi lkaraaci, fi lkaraaci, fi lkuraaci, fi lkuraaci shidne, fi lkuraaci firda gaadiidkii waqtigaas laka dagaalama ahaayena fardi ka weelay, wasilaaxi hubkiya ka weelay, hubkii madaas laka dagaalamaay ogdaa hubka marba isba bedelay, hubkii waqtigaas laka dagaalamaaya ya ka diyaariyay cuddatan diyaargarow fii sabiilillaahi, alla jidiyeyna lan diyaargaroowo, jihaad fii sabiilillahi lan diyaargaroowo yalliin weelay. Markan faygaas walay here oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadkaas kusiibiha ku hermay wahaa hubkiya laka gadaa i gaadiid dagaal saaso madaas ogda gaadiidka dagaalamaya ay firda lahaayeen, hubkana wali madaasay fuleeri iyo seefi wali laka dagaalami karo markaas jari iyo waay. الحديث الثاني عشر بعد الأربعمائة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: أجرى النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay tartansiiyey, maa dumira wali la bog yaraayay oo min alkhayli fardae tartansii, min alxafyaa'i meelo xafya la eraw laku bilaaw ilaa haniyati alwadaaci, haniyat alwadaac inti laku deera waa tartansii. Wa ajraa tartansiyey maa lam yudammar haan lan bog yaraynena min athaniyati ilaa masjidi Bani Zureeq ya tartansii. Qaala Ibnu Cumara mayray: wa kuntu fii man ajra, dadka tartamaay baka jariyaan, dadka oo firdaagas tartamaayan walku wadi baka jari. Qaala Sufyaanu, raawiga oo xadiidka Sufyaana mayray: min alxafyaa ilaa haniyati alwadaac may waa 5 amyaalin horta 5 miilu, 2 kilomitir walyar dhiman sayoka 5 maylu ow sittatun liyu. Wa min haniyati alwadaaci ilaa masjidi Bani Zureeqna maylun, miilun, miilun. Marka xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma si hawsheelaka raalada iwa weriyey, qaala mayray: ajra annabiyu, nabaga tartansiyi sala allahu alayhi wasalam, maa dumira wali la bogyaraay oo min alkhayli tadmiir bogyaraaykaas may laga jeeday fardaha ogda fariska madohora raashinga la siiyee, wal dherjiye, wal ragaaye, hiliba weeldhadee, eedaan lan dherjiye. Madiisaas lan dherjiye ku bacda si tartiib tartiib haddana raashinkii lanku yaraaye, raashinkiya tartiib tartiib lanku gooye, roroo'iiba wala ileen laku saaray, wala lakii rirey, hilibkiya ku goolafade usoo madahoroon hoog gaadaday, hilboowey hoog gaadaday, madan may lafaday bojey laalamo iska duubsamo maroogsamo adkaado ya lafade anti walla saaro roroo'i walla la hirhiro raashinkiisi tartiib tartiib liinku yaraay, eberna lanku biyaane, laakiin mado hore eed madi isu ragaaye laha ku yaraay madun kaasa hoog weeldade ki tadmiirka lanka suubina may waha may laka reeta ogdaa halko meelu kan kale ilaa 6 meela tartamo kor maha. Markan kan way waa tadmiirka lanka suubiya mado hore madi isu la ragaayo isu kulusaadi ku baadi hatana si madun biyoogi iyo raashinkii hilib hilibkii iyo walaago isunku yaraadan raashin tartiib tartiiba raashinka lanka yaraaye, hatana wala ileen laku saare roroo'i wala lakii rire, calaa kulli xaalin si oo usun maroogsamo wada maroogsamo hogow gaadiidkii wal tababare madun rooriskaas mayu tababarkiyu si alkar wal far isu suubii karo lanka saara musaabaqada la gale meel dheerayshay la fiiriye usu on la saaranyi si usu intanka nagada koro dhininka nagada koro horanka rooro koro reedan saasa markun tababaru. Ajra الnabiyu sala allahu alay wasalama tartansiiyu macnaa roorsiyey tartansiyey maa dumira wali la bog yaraayay oo min alkhayli min alxafyaa'i meelo xafye la eraw unmagordaan ogda min alxafyaa'i meel la eraw ilaa haniyati alwadaaci, haniyat alwadaac meel la eraw inti laku deera la tansiyay unmadun amyaalula nin sheegaya ka kasaanama makaankan un gordaano meeli balay onana rogda meel kasaaso hibala isla raasaan ma eh, laakiin meel may amyaalo la nin sheegay 5 amyaal aw 6 amyaalin saka gordayn ma markan.
Wa ajraa maa lam yudammar, haani lan bog yarayne si wallan siyaay la isku aho tadmiin lanka suubin, ini oo hilibkii laku yaraayo lan suubin. Min athaniyati ilaa masjidi Bani Zureyq, masjidu fulaan ini la eri koro walku gaadayda masjidu reer, masjidkii reer hebel, masjidkii heblow ini la eri koro. Bani Zureyq masjidkiiso may waha badana oo min al ansaar kumid ah, dadko reer ansaar Zureyq way waa dad oo ansaar kumid ah. Marka masjidu Bani Zureyq madilkiliisaas. Markan haan la tartansii ilaa lix meel amba shan meel maha. Haan la macnaha haan la bog yaraayad, haan la bog yaraayna may waa hal meelo. Markan aana soy si marog sameyne hilibkiya ku go'ay sidaaso. Qaala Sufyaanu, Sufyaan ma eray raawiga xadiidku, min alxafyaa ilaa haniyati alwadaac 5 amyaalin aw 6 amyaalin, 6 maylo. Wa min haniyati alwadaac ilaa masjidi Bani Zureyqna maylun lew. Marka saasa iya shal'iyin. الحديث الثالث عشر بعد الأربعمائة، وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: عرضت على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، rasuulka Ilaahay la iin bandhiki yowma أحد، وأنا ابن 14، anoo 14 sano jar, sanad 14 sanatan min sanatin, falam yujiznii fi lmuqaatalati. Dadkii dagaalamaaya inaan dhexgalo oo la igaadado dagaalkii ciidan la ii dhika ma ogolaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mii ogolaanu. Wa curidat calayhi, waliin bandhika yowma alkhandaqi wa ana ibnu 15, anoo 15 jare, sanatan min sanatin, faajaazanii, ii ogolaaday madun, ii ogolaaday he ini ana dagaalkii ku qiib gaado ogolaaday udog. Marka lanka markii isu baaligo ogdaa maylka baaligay 15 sano haddii kaw erta ambo ixtilaam walla eraw lanka ixtilaam oo USA manadii iyo us ogaada hoba magalay ixtilaamkasoy na walaalka baaliga maada 15 ba ay deerne ixtilaamkaas hoob ay baaligne tabargalkale ba ay helne hoob 15 diska tiroona baaliga laga tiriya ma. Markaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam la iin bandhik yari ana oo 14 lay jar, 14 jar hol iin bandhiki mi ogolaana ciidankii mal ii dar 15 ho ana kawsiina hoob la iin bandhiki qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidanka la ii dari doogaasu. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: عرضت dhe wali bandhikay على رسول الله، Ilaahay rasuulshiisa liin bandhiki صلى الله عليه وسلم يوم أحد وأنا ابن 14، anoo 14 jar eh, 14 sanatan min sanatin eh, 14 jar. Marka Uxud sanadkii saddexaad ma haynay, sanadkii saddexaad. Khandaqii waqtijayna ma hay sanadka shanaadu. Markan sanadka hore 14 bilaaw ninka hay, sanadka dambeena 15 ba gudubay, 16 usugali. Wa fi lkhandaqi ibnu 16 sana naado shuraaxda gaar erahayan maha. Calaa kulli xaalin may waha madi hore ogda sanadkaas sanadkii saddexaad ay kana sanadkii shanaadu. Markan sanadka saddexaad inaysu bilaaw kahay 14-ta, kan kalena 15-ti kawsiyay 16-tiisu galayo. Curidtu wali bandhigay calaa rasuulillahi sala Allah alay slam yowma Uxudin wa ana ibnu 14, 15 ana oo jara, sanatan min sanatin, falam yujiznii, mii ogolaan fi lmuqaatalati, dadkii dagaalamaa inaana leeyi dar. Wa curidtu wali bandhigay calayhi yowma alkhandaqi, sanadkii shanaadu, wa ana ibnu 15, ana oo 15 sanatan min sanatin, fa ajaazanii, igaaday ciidankii ii dari markaasi. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله، Ilaahay rasuulkiisa صلى الله عليه وسلم قسم qiibiyey في النفل في الغنيمة la jeeda ogda nafalka ghaniimadana wal ere kan ziyaadada ee sarayaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam usan rana diri la siyaw firfircoonadii ay wala qobashadii ay dhiirigelintii oo lan siyaw kaasna may la erey nafal wal ere, ghaniimadana wal ere. Haddaba dunkan hadda ghaniimadii la jeeda. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قسم qiibiyey في النفل ghaniimadii, في النفل في الغنيمة للفرس سهمين yasi وللرجل سهما. Lanka faraska ka dagaalama gaadiidkaas tiknikada awoodda lama maysiyay Lama sahma lilfarasi sahmayni walirajuli sahman ma sadde sahmi gaade faraskii lama sahma usu sahmigo esaaso maya lilfarasi sahmayni walirajuli ki lugleygtahayn sahmangasiyi yelare lilfarasi sahmayni walirajulina sahmangasiyi yere. Ha may waha hadiidka horta ku qaaday nafalka may la ereey ghaniimadan walka idlaage yasaluunaka canil anfaali qul il anfaalu lillahi warasuuli. Lanka oo fariska eh oo fariska wadada fariska lama sahmi leey hortiis bas fariski lama sahmi leey lankan oonay tahay fariska wadada isu sahmi jey isuuna goonin leey lanki lutiseen isuun halko sahmi leey oo fariska wadana saaso fariski shakhsi yaan may lanqiibiyay lama sahmi lanka wadadaagana sahmi jeeleys lanki faras laangan halko sahmi leey markunkii faras yay sad sahmi isla leey lanka saaso. Qasama fi nafali fi lghaniimati lilfarasi sahmayni walirajuli rajulkina sahman dhab saasade. Marka hata khaniimadii ogdaa walmuraadu bihi alghaniimatu wayudlaqu calaa maa yaziidhu limaamu bacda alguzaatina walka idlaaqe bacd alguzaat wala imaamka ziyaadiyawna nafal wala re may kale la rey khaniimada naftiya hata khaniimadii yalla ka jeeda saas. Markan lanki faras wadada faraska lama sahmi layi lanka wadadeegana hal sahmi layi sad sahmi faraska kan wada madun faraski lama langeemi hale lanki faras ban wadaneen hal koo layi saaso saaso fariska madunkan faras wadadeega uso faras oo lama uso hale saaso tiknikadii waagaas jartiyahayti. الحديث الخامس عشر بعد الأربعمائة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ما هذا ينفل كزيادة سيو كان هذا زيادة أو نفل كي لك جيتان حديث كاسفة في النفل إذن غنيمة دي لك جيدي كان هذا زيادة دي لك جيد. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ما هذا ينفل كزيادة سيو بعض من dad oo yabcathu usbiya fi saraya sarayaalka usukbiyaw lianfusihim khaasa siwaa qasma caamati aljeyshi ciidamada qiibtatiyo ha ku heri nafalka ciidamada qiibtatiyona wala la siiyayo qiib ziyaadena wala siiya. Markan saraayaadka may waha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidamada kooxdii usula rooga heri qiiba la dire laga madalanka dhike meelo lan dire sariyo la re sariyadii la re guutidaas meelo lan diraa oo rasuulka raana sariyo la re sariyadaas madun oo walaagi dheeraad ay gobadaanoo se nafal haniimadii ku ziyaadsan la siiya waa la re. Markan عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينفل زيادة سياي بعض من برشي بعض من برشي يبعث سدرا في السرايا سريال كان دراو لأنفسهم نفتيه خاصة سوى قسم عامة الجيش ciidamada qiibtiyo inaha ku heri kan la siiyaw qiibta ciidamada la siiyaw anka jarnugu zaa'idku eh. الحديث السادس عشر بعد الأربعمائة عن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري أبي موسى الأشعري يا عبد الله بن قيس مغاجي عن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه ما يبلكوري عن النبي صلى الله عليه وسلم سون كوري قال نهري من حمل لنكي حقاده هم بارو علينا كوركان السلاح هب هنين قادة فليس منا لنكي حب هنين قادة دقال هنين لكها فليس منا. مركان مقدمي لكو قاضي حديثك أئمة حكامت أن لك بها xaaraannimadii oo dagaalanka baho kana isku ridaane la ero oo lankaha hataa wallaan kiraw haab halka argoy kufranimo baho ndeersanayna gaalnimo ndeersanayna wallaan kiraw lanka hadiiba markooba us imaamki yaa wallaan kirawna laka araga gaalnimo hooba ndeersanayn imaamnimada haddii fadaw qalababa ka helo qalababa ka gobsado ani ahlul xalli wal caqdi dooradan aniisa dadku ku qaalib nagada gobsad haadoy laakiin haddii walaajay kufranimo ndeersanayn way waani laka baho hublanqaadoo la dagaalamo kana isku ridaana leer haarangu may haaranka etaha ogdaa haddii balaka baha horta naf badan gohaas Dad abriya waa ka dhammaaday dagaalkii meeliku ka hasada madii ka bilowda muslimiin badan la argagaxye, amnigiya khalkhal galeeye, ammaankiya nidaam yalla waayay, nidaamkii dhon iska deedahe. Markan fasaad oonay tahay iyo meeliku dhiyaasa haddiiba markan wal oonay tahay fisqi iyo layka eko eyno imaamkiina usayaa waana dad hata hayn ani laka baho dagaal laka qaado kana lasku riday la ero dhibaatada ku dhaladaas yaa eedan weyn, mafsadada ku dhaladaas weyn. Markan mafsadadaas daraadiya inay oonay tahay laka baho la dagaalamo, amnigii khalkhal la geliyo, dad abriya ka dhamaadano taqal kuroora u taasu markuu. An Abi Muusa Cabdillaahi bn Qays Alashcari radi Allahu canhu can nabiy sala alla slam qaal: man xamala lanki qaado calayna korkaan asilaaha falaysa mina, manoo mid ew. Markan haddii lanki wal munkaraad laka argooba ani laka bahma binaan leeri ku waranbe lanki oonay tahoy oo caadil ah oo xaaladiis toosantaa imaamkii muslimiinta haddii wala dagaalama leero laka ka war mugu doorna. Markan ki oo hata wala ka ankiraw bersho laka argaw haddii gaalnimo ndeersanaynab ani laka bahs bahaaran oo laka baholo la dagaalama bahaaran nagati lanki toosan ku waran bay. Markan الحديث السابع عشر بعد الأربعمائة وعن أبي موسى الأشعري وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: سئل رسول الله إلهي رسول شيء سؤال صلى الله عليه وسلم عن الرجل يلا ورسدي يقاتل دقال لما يو شجاعة جيسنمه geesu ah dagaalka hor isku faday isku galahay lay geesinimo la dagaalamay. Wa yuqaatilu hamiyatan kannan qabaliid iyo nay dalka aan dagaalamay waa leeyahay dadkaano qabiilkaano sila weeli. Wa yuqaatilu riyaan ko halkiin argo geesu halka ero halkiin argo haanga aan dagaalamay ko hooyo ha ko ma dagaalamay geesinimo ko ma dagaalamay xamiyada oo qabiilka iyo dhul iyo dagaalamay kono halkiin argo balay. Ayu dhalika fi sabilillah kee fi sabilillahi yalla su'aali rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulullahi ilaahi rasuul shay mare sala allahu alayhi wasalama: man qaatala lanki dagaalamo litakuuna kalimatullaahi alle kelimadiis hiya alculyaa sin haata la dagaalamo fahuwa fi sabiilillahi, kaasa fi sabiilillaahi eg kaasa fi sabiilillaahi. Markaas salmay waha camalka ani isu wanaagsanaad ini fasaada niyadu fiirada way waa niyadu camalka lankan gobodaw ani isu camal wanaagsan ay camal fasaad ani ay niyada lagu fiiriye. Lankan haddii isu naftis goohayto jihaada ka jar lee rafaadahayo oon iyo dhibaato iyo hoolal biyahayo waana saaseeto walaa usan dagaalamaw niyadiisba ni wanaagsan hayn ajarna meeli inku filadahayna markan dhibaatada yeeleeto macnaha niyadaasa lagu fiiriye sidiyaba. Markan dadkadu wada dagaalamayaan isku niyi ma lankii niyadiis oo ikhlaas etaa alla daraadisan dagaalamaw kaasa kan ammaanano oonay tahay intii jihaadka dadka galaw oo taas ammaan in lahaayeen lanka le kaaso. Laakiin lankan niyadiis oo dhul in dagaalan misan hayna dadka inbogeesan miskan halkiin argo istatus ooba etamayo aha dambe ni ku hela maayo wal kale isu faydeen. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: سئل رسول الله إلهي رسول شيء سؤال صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل دقالمي شجاعة جيسنمه جيسنمه إن دقالمي كوي وها جيسو dagaalka bahoob arga way waa geesnimadii babka dadka hortay geesnimadaas babka dhiirigeliyaase olka baho arga saaso. Way ugaatilu xamiyatan kono ficile iyo qabaleed iyo walaasaan dagaalamay maaha. Way uqaatilu ri'aan kono istatus. Ayu dalika fi sabiili illaahi yalla su'aali rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi ilaahi rasuul shay mare sala allahu alay wasalama: man qaatala lanki dagaalamo litakuuna kalimatullahi alle kalimadiisa hiya alculyaa tosarayta haato lanki dagaalamo fahuwa fii sabiili illahi kaasa aan la jidtay ka dagaalami. Baabul cidqi cidqiga yaa baabay cidqi lughatan bikasri alcayni wa sukuuni alqaaf cidqi leh. Qaala Azhariyu mare mushtaqun min qowlin cataqa alfarasu idaa sabaqa wanajaa. Haddii buu faras wanaagsan oo duulayo eed wanaagsan ay asalkii meela ku koy laakiin shar ahaan may waa taxriiru raqabati wa takhliisuha la fokiyo min arriqi laku fokiilay xurnimo reed sugnaato sida layu shar ahaan saaso. Walaslu fi lkitaabi wasunna waijmaaci alumma وأصل فيه الكتاب والسنة وإجماع الأمة ساسو. فأما الكتاب فمثل قولي فتحرير رقبة مؤمنة، أما السنة فكثيرة جدا، ومنها ما في الصحيحين عن أبي هريرة: من أعتق رقبة مسلمة أعتق الله بكل عضو منه عضوا من النار حتى فرجه بفرجه. Ummadtanka kulanti maaha. Marka الحديث الثامن عشر بعد الأربعمائة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله، Ilaahay rasuulkiisa صلى الله عليه وسلم قال ma eray: من أعتق شركا lanki huroy له uslee في عبد odoonka leey, odoon us qiib ku leey lanki huroy له laho lankaas ha فكان له lankana مال leey, maalko يبلغ deerayo ثمن العبد odoonkan wal gooyawna maalka us leey deeraw, قوم العبد odoonkii عليه korshay laka qiimaye قيمة عدل qiimad cadaalad eh lanka gaaloyaana hoosla nindhikaan iyo la qiimaye. فأعطى siyay شركاءه dadkii lalahay حصصهم siye وأعتق عليه العبد odoonkii isu korshay ku hurowe. وإلا haddii wal odoonkun ka furda korobusan qabna maa فقد أعتق منه odoonkii jay may ku hurowe ما أعتق wali is hurowe ilay ku hurowe. Tan may wahaa horta sharciga cidgaga eeda injeeliye langa odoonga dad isla leeyi, lama lan sede langa isla leeyi, qiibtay xurooye wal fiiriye. Haddiiba usaley odoonkun walaagi dhiman wal gooyaw beese usahaysada odoonkii isla markii xuroowe hurooy iilanka nagadaw ma jarto usu xurooy maerne hoola jeyna odoonkun wali dhiman ma gooyana odoonku isku xurooweyba dadkanna walaagisho usulka leeyi markuu usu xurnimo ka bilaaway odoonku isuleka kor xuroowe walagi isu iskule hoolagisho isu dhiibe bergobo isu ku xuroy wa ilaa wal mahaysada dhehe haani is xuroy le xuroowe midaas odoonka mubacdu hoob la ka rogda berko xur ku ay berkoon odoonku ay hoob la gurooda dheegdi lanka xurnimada ka bilaaway walan haysana ma ha usub wal haysada ka kor xuroowe le. Markan may waha sharciga may waha eeda xurnimadii injeeliye usu bilaaway ma walka dhimaa tira hooban hayn odoonkii may waha wal isku xurooya midaas xur ku haade taas. عن عبد الله بن عمرو، عن عبد الله بن عمر dheh waawunka yaalna Cumar lew ma. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله، Ilaahay rasuulkiisa صلى الله عليه وسلم قال: من أعتق lanki hurooyo شركا oo له uslee في عبد ka leey nasiib lay lakjeeda shirkaga nasiib uslee odoonka leeya hurooyo maaha فكان له مال waana leeyi يبلغ deerayo ثمن العبد odoonkan beesadiis deerawna qaba maaha قوم العبد odoonkii wal qiimaye عليه korshee laka qiimaye قيمة عدل qiimad oo cadaalad eh lanka gaaloyaana lanku ragaysiyaana qiimad dhexdhexaad oo tii usugooy fadi eh yalla ka kor qiimaye. فأعطى siyay شركاءه dadkii shirkada lahay حصصهم qiibtii oo siye وأعتق العبد odoonkiin hurowe عليه isu korshay ku hurowe an dhiibne baa ku hurowe reedusa horagilay dhiibo lagu faday ma wa ilaa walba maxay dheh wala odoonku surooy ma wal kale zaayid ay saay male فقد أعتق odoonkii hurowey فقد أعتق hurowey منه odoonkii heshay ما أعتق wali is hurooy lay ku hurowey mantaas barkii wali is nasiib yahay hobsad ku meel meelo laa yolay hornagade hor nus lahay nuskiya hornagade ho usub badanaay si wali isku leeyi. الحديث التاسع عشر بعد الأربعمائة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أعتق شقصا nasiib lanki huroy له lahu uslee من مملوك ku mamluuk usku leeyi فعليه korshay may waa خلاصه fokiyow shay في ماله ininka foki odoon inislowin laakiin dheeraada leeyi kan lanki odoon wal ku leh odoonkaas dhiibtiis huroy فعليه خلاصه horta fokiyow shay korshay في ماله ka foki. فإن لم يكن له مال haddii maal ban lahayn قوم المملوك horta wal qiimay odoonkii lalahay قيمة عدل ثم استصعي dheh ثم استصعي العبد odoonkiya madun shaqo lagu raadiye qiibtun lankunga xurooy ka kor xuroo u fadiini wal mahaay ha shaqeey dadkun nasiib yahan weydiiya ada shaqeey غير مشقوق عليه ko waa la dhibawn soo hayn muddo dhow la nin gobdaane lan dhibaan walaagi ha raadiya leere walaa ha raadi ogda xadiidka kaas ma hay haddii buusu wali ka dhimaa tiraw qaba usu ka kor xuroo walaagi biyo ahay kanna may la gaari ha haddii buusu walaagi ban qabneena wali isku horoy lay ku xuroo ma hayna xadiidkaas kanna may ahaa haddii buusu wal ka biyow qaba biye haddii qabna maha odoonkii ha shaqeey lere ha raadi maana mal dhibow muddo gaaban langobadoona mal dhibow ha raadi si aadan horowto dadkun qiibti oo han raadiya lere markan saastiya yo ete xadiidkan hata daahir shay may aha suus luku dareemaw lanki oonay tahay nasiib shay Horta xadiidka kan hore i kan sidan laakiin ogda wali iscaaridaayaan maaha, iscaaridaayaan. Kanna mayu aha wali ki hor may hay wali isku xuroow ilay ku xuroowe hobis walan haysan. Kanna odoonka baa shaqay lere maaha. Lamada odoon wali iscaarida, lamada xadiid wali iscaaridayaan yaa daahirku kunakin. Xadiidka hore daahir shay may walanki oonay tahay nasiib shay xurooya oo odoonka lee nasiib shay xuroowe. Haddii buusu maal qaba, haddii buusu maalan qabneena odoonkii isu mucsiray, odoonkii hembu bacda nagade barkii isugu lankun ku xurooyma wala kale odoonka ku haadew. Xadiidka kalena may aha haddii bilankan usu xurooyo mucsir bay walban haysan odoonkii shaqo lagu dhalabe han shaqee lere lankun. Marka culimada khilaafaya dhahdiyo yaala xadiidka daahir shay kan hore la qaaday Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed madhab shayse mashhuurka ka ee kan hore ya qaadadeen. Ani oonay tahay mubacd nagda adoonka berkoley xur ku haadow berka kaleed. Markan ziyaadadan oonay tahay adoonkan alla ku shaqi weydiiye laleeyey yo may bayreena ziyaadadu ahaa mudraju xadiidkan walla dhahgeliyey oo xadiid marfuucii in hayne Qataada iyo hadal oonay tahay may waha jawaab oo Qataada hejay ku haatay iyo macnaa mudraju xadiidkan may waha qiibto oo marfuucga ee makajara shaqo ku weydiiyowga sida leeyo. Culmo badan saasaa ka taben, culmada qaarna ma ereenaha ahaa xadiidkan marfuucu mudraj ma ee Imaamu Axmed madhab shaygiib kumida iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim, Saya Cabdiraxmaan Aalu Sacd, Sayidaad Cabdiraxmaan Sacd saasa dooradeena macnaa ani la jamciyi karo sifada oo laka jamciyana ma ereenaa. Kan hore waa warshay toosinyi ma aha kan walku war weydiiye shaqi laku raadi la eree madili leeyi usu kihirinti lankun kan eh odoonka kaaska kor huroway ba kan hata maxurowow kitaabadii oo kale hoob us haweydiyo walaagi ha hela hurowe hoob us walaayba tabartisan hayna us sheenu waayon waabsiisa odoon haade saasa yalla waleelay mukaatabkii oo kale la mid ay haddii busub walaagi sheeno koro usuu haraadi la ere isla markii maka kor hurowo hoob kitaabadii oo kale walaagi ha raadiye hawaay mistabar maxay ma mubacda isku haade berkoo horkuy berkoo hor mukuy saasa nagday. Bayc almudabbari, baabu bayc almudabbari, adoonka mudabbarka ee baacjay. Mudabbar may la rey ho ana dhimadoob xura ete adoonka la ogdaa mustawlada hoba nagata doomayta lanka oobus dhimada sidii baan isku xuro wasehe maana ka tasarrufo karo magada karo roogase siduu mubacd jara mudabbara jara may waha mustawlada odoon la raa jarta. Alaa kulli xaalin hadda kan mudabbarka yalla nin ku warmaayo ho ana dhimadoob xura eta yallanki laha yari kaas xugushaysa nagade markan lankanka tasarrufo kore gada kore. Can Jaabir ibn Cabdullaahi radi Allahu canhuma qaal dabbara rajulun min alansaariya ghulaaman lahu, odoon uslee dubdhiki mayla ligijeede ho ana dhimadoob xura eta eriyo dabbara.